Waxaa kaa sameeyey isoo sheeg. Ya teeda kale, weligooda walaalaha isdagaali jireen. Aniga walaashayna dhexdeena kuma deeqdo. Codadka iyada u diraysana hadda way iisoo dirto, waa haaya la hadlaysay. Teeda kale, naagta lala qabo ee ma arkinoo $200 alaaba u gaday. Adaa naago badan lagula qabaan oo gabdho badan aa qalbada jebisay. Or commentiyaasheeda hadda hoos u raac. Naaga xataa waxaa dhahda ninkeeda, "Aboo, iska kay hayso, free igu hayso." Waayo wax kuroo male. Adoo yaraa lagu kufsaday, siilkii xabad kaaga dhacday, lugtiyaa balaq ku ah, wax kuu baahan male. Horena Soomaali waxay u tiri, "Ceertaada dhame aa caydaada yaqaano." Ya walaalna weligooda intay isdagaalaan ee iscaayaan ee haddana dhexda iska wataan. Dhexdeena kuma deeqda. Amba walaasha ay caynaysa intaasusan dhexdiina soo galay. Waxa ayaan bilo ku raadsanaysid soo sheego. Wayga aniga ugu soo raadsanaysid soo sheego. Ya mase waxaa rabtaa victim inaa kuu noqdo oo naagihii saddexdii naago hadda u dambeysay madaxooda lagu fura rabtaa miya? Inaa markin oo gurigeyga soo geshid, ilan guryaha islaameed sida loo qaraacaa taqaanaay oo naagaha nimanka looga qaadaa taqaanaay. Ya labadeen anaga asal dhan dhexdeena kuma deeqdo. Nayaa, ma ilowda markaa tarisa deynta kaaga qaaday? Ma ilowda nayaa Nimca markaa ku baraay ee xabadka kuu tuminaysa? Nayaa, ma ilowda nayaa ninkii ku kufsaday, walaashaadii kuu ceeb qarisay oo tiri walaashay hadda ka horaa lasoo guursaday, aa Kambaalo walaasha ku dhex ceebaysatay? Ma ilowda nayaa? Ma ilowda ninka Kambaalo aad dartiisa uga soo cararta nayaa? Ma ilowda nayaa ninka qodbosareyso dhahda nayaa? Ya aniga walaashay waxba ha uu soo gambanin, walaashay waxba ha kusoo gambanin, laakiin iskeen banaanka saad waxba lagu
Bismillaahi arraxmaani arraxiim. Meeqaan waanu xisaabineynaa, walaalayaal, waa inaan xisaabinaa. Waxa weeyaan, Saada waxaa la yidhi siilka xabad uga dhacday. Saada waxaa la yidhi 11 nin ay soo aroostay, saddex qudbasiro waaye, sagaalna waa la ogaa, halna waa soo kufsadaa la yidhi. Allah mustacaan. Saado waxaa kaleetoo laga soo sheegay nin inay guri u dhistay. Allah mustacaan. Waxaasoo idin ayaanti waxaa la yidhi ayaan sharoobooyin dadkaa dishaaba kow ayada qudbasiray waxa waa waxeedu waa waaweynka waay. Ayada mashruucoo dilay soo qaadatay sharoobooyin dadka beer. Maasha Allah, ayadana daa waa raaxaysanaysaa, kii kobciye la raaxaysanaysa, kii wejiga weynaa ayaa ninkeeda. Alcamuum, hadda ayaan waxaanu yara ka dhadhaminay, maadaama Saado ay niman aroos badan tahay, in ay kobciyaheeda uga baqooso. Walaal, aniga ma dhihin, waatay dhahday, "Naayaa, guryaha waa iska qaraacdaaye, kayga maa usoo socotaaye?" Tiri halista ee taabatay. Walaasheeda kusoo mamarsiyoonine dhahday, walaasheeda saane, walaasheeda la digar, taas mamarsiin kuu noqotaa la yiri. Naaya Saado, meesha aad u dim iyo dam leedahay oo aad u soo socotid oo indhaha kusoo maqan yihiin waxa weeyaana tiri waa kobciyahayga. Kharash badan ayaga galay tiri, inkastoo ay anaga ay dhagaha noogu shubtay inuu $20,000 oo ku dhoofi rabay uu dukaan uu fura, laakiin ma yeeleyno. Kobciye ayaa soo nanaashta ayaan waanu ognaa walaal, anaga naga gadin nin oo Soomaaliya jooga lacag ku dhoof la dhaha inuu adig ku siiyo dukaankuuga, waa kaa diidna taas. Adaa kaa soo korsata, maasha Allah. Kobciyahaaga Saade inayna kaa taabanin waaye, absolutely. Halkaas waxaanu ka yara dhadhansanay munaafiqiin haddaanu nahay ina ayaan ninka ay uga maseertay Saado. Waa si toosa baasha si toos waay. Soo wada qabsada oo intiina ku darsada, waana dhegeysana xantiye halista aborekeya ya 3 days waa la dhaafay, 2 days aa isku cadeynaya brother. Bargadaa lagu gelinaya adiga dhan, bargada oo qasqaska lugta iyo jilbaha lagu qaso waay, madaxa xataa waa lagu qasaa qasqaskaas, injirta xataa waa gelay qasqaskaas muwaalanta. 3 days waa gadanee adoo koombo wadatid. Adigiyaa waxaa ku iri taleefanadaadiyaaba sixirku kugu soo galaa taleefonka, "Halow, salaamu calaykum." 3 days aa lagu dhahooyaba, waaba koombaaba wadataa iyo lacagtii is hor wada waabu geenayaba sixir waaye. Maasha Allah, waa doonanay wixii oo ujeeday in lug lagu soo walaaqay Kenyaati lugteeda mirir eh ay saa usoo gelisay, soo burburisay, aa walaa lacagtaada geenay, aa soo gadanay inkaartu dhuusi weyn ku dhacday Kenya. Gabdhihii oo sii dhidhimanayo kansar iyo cudurraa la aqoon u dhimanooyin, wixii way gadanooyin. Amuurta Ilaahay aanu aragna. Walaal, soo baxa, meesha meel lagu ba'ay waaye. Soo baxaa, soo quraacda ee rufyaaniinta.
Hadla bal haddii arrinta aa kala taqaaniin.
Laa ilaaha illallah.
Waa la yaaban yahay.
Waxaan yaab waa Dhaafsana dil iyo sixir iyo bismillaahi raxmaani raxiim.
Kala aqaanimo.
Siil xabad ku dhacda nala hor wado. War muxuu ahaa siilalkan xabadda ku dhacaya aayo meelaha noogula keeno siilalkan xabadaa ku dhacda laleeyahay. Babahalka xabadda haddaa ku dhacda mala tusiyaa dadka? Waana meeshaa meel daboolanaba moodaaba lama furaanka ilbaabahan ee qufulo waaweyn.
Meeshaan Roobka aan gaaraynin.
Haa.
Ma qoyda mogtaha xitaa roobka ma gaaro see xabadaha u gaareen.
Xabadaas waaba qaldanaadba aniga xabadaas shuudkeedaa qaldanaa. Waxaa u malaynaa labada lugoodaa la kala qabtay markaasaa bush lagu siiyey. Wiifta ma geli karto.
Amaa la angejinayo Xer ku warnaaye xerg amuu ku warnaay.
Way dhici kartaa soo xarig kuwa inay wiifta ee baf ee siisa ee way marta way dhici kartaa.
Abo si kaleeto uu ku dhici kara male xitaa si walba oo
Ma jirta boodyahaas iyo caloosha weyninka badan oo aanu naqaano.
Malabka malabkii lagu barariyey.
Malabka iyo Ha iyo sharoobooyinka oo kubiciyaasha. Hadda waxaa miya intay soo oroda xabadda ay waxaa hilib oo dhan soo dhaafto ay siilka galay waa arrin kale waaye, arrin kale waaye. Waana u sheega maanta hadday soo gasho ayaan bilan waa inaad noo cadeysid dhaha siilka xabad ma ku dhacday, see ugu dhacday, goormay ku dhacday, sababtee ahayd, lugaha mala kala feeday, meel muu surnaa siilka. Waxaa weydiiye walaal maxaa liigu dhacay, naaqidaa ku dhacdeen. Waa kana dambaajisan intaa caliyada noo soo duubteen siila xabad ku dhacda. Af Soomaali maa sheega noola tafatirmo baasha baasha maa kala tafatirtiin macnaha baasha ma waa waaba xanaanada caruurtaaba noqoteenba cidi wax ma su'aalaysiin. Waxaa la yidhi soo sheegaya daf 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 dad qalatadii u geeya inkaar qabtadii maxaa igala soo doonaysiin? Waa la weydiiyaa qofka markuu hadalka ku dhawaaqa la yidha goormee ahayd, xaggee waaye, intee meel muu saarnaa, ma hurdaayay siilkaas? See macquul kuula noqon kartaa adoo dumare siilaa xabad ku dhace?
Muurtahay oo cadaa.
Wallaahi aqli miya waa iska soo qaadanaya kahor jaabka soo gashanaya inay ii keenayeen baasriina
Soo jeeda
siilka halkuu yaalay marka xabadda ku dhaceysa. Naclatulla calaykum. Waxyaabo waaweynaa ka horeeya siilkan ma iskaga dhacaa xabadda macnaha. Wallaahi waa ilugoysan naa soo baxay waa istaagaa liga wada tuuraa qofka hadleynin waa iska dejinaa. War anaa isku soo nacay wallahi koob kafee usoo cabaada war.
Maxaa nooga haysataa?
Ayaa ku soco waxaa maa dhegaysateen meeshaa noo seexanine. Xaata meesha meel la seexda miya? Xasan noo sheegaysan anaka.
Abaa see tahay?
Teeta hadaada naa naagta tuura tuura naagta salaamaysa.
Uuna macaan yaa kaa Xanaajiye.
Naagta tuura istaaga ka rida war badan ma rabee.
Alla ku jeceliye, alla ku jeceliye, irido isoo qaado.
Buudka iyo galnaayaa warifaye.
Wala waa sasta, way sasta, way sasta, way sastay.
Yaa.
Minaysaa?
Horta tan saado aayay codkeeda dhan lama maqlo. Aniga waa ka rumaystay 11-ka nin moogta ayaa.
Aniga xitaa ma lagala baxay.
Wallaahi ka shakee 11-kan saxaa.
Codka maxaa waay saan eh?
Codkan waxa
Orgi af Soomaali barta miya ku celibo. Anaaba xabeebteyda la yaabanaay.
Waxa waaye qofka Dumarka waxaa fiican hadday furow badan tahay xataa waa inaana shan dhaafin. Shanba haddayba bahasha ay kula gaarto waa iska daa guurkaas oo dhan iska dhaaf. Maray sagaal hadee gaarto keeyaatiya ku jirayaa la yiri waxaa la aqoona ku jira waxaasoo dhan hadhow inta isku tagtagto waxoodii ama malagii halkaa ku istaagaa dhuunta dhe halkaa markaa ma hadlaysid. Hadla joog joog my sister halis waay waxaa nimankaan wax ma ahan lasoo dhadhaweysto hoosta laga galo bahalka ku xisaabsamaada waxa meesha waxa yimaanaya waa inuu xisaabsanaadaa. Haddaa furtidoo qabtidoo ku kala furtidoo qabtida qamsa kula dhaafin Tirada qamsa hadday dhaafto waali waay.
Maha sheekha sheekhii baa jooge. Dad qalato sheekhii baa jooga, sheekha u daa Siciid ku soco.
Sheekh Siciid ah qamsa hadday dhaafto tirada maxaa waaye? Sheekhi fatwo ka soo saaraya naagaan 11-ka.
Abti, horta waa idin salaamo dhammaantiin maystar saytiin fiicantiin.
Waa kaa qaadnay.
Abti, fadwada ugu degdegsan sabayshaan oo xabadda ku dhacda maa la yaaban tahay adi?
Haa, macquul ma noqon kartaa aqligaa ka shaqaysiin meeshaas adiba aa qaadi weysa hal lug muruq kugu soo galay xabadiisu gale.
Abti, waxaa la yidhi
Baruurtii aa ogaasaa ma ka horeysa afka waxaasoo dhan ma maraysa miyaa xabadda?
Haa, taas waxay keenaya marka wuxuu ku leeyahay shiiqa Arrasaasu rasaasu yaqtuluhu aad ku dhufato annisaa naagaha Min fowqihaa korkooda haddaa ku dhufato Watadhaba waxay aadaysaa ilaa taxta sabiishay aadaysaa, hoosay aadaya abti, saas waaye.
Ha. Naagaha. Korkooda, buud. Waaba macquul waay ma ay leedahay fadwada waaba saxiixa.
Haddaa naagta rasaasta kor, haa, kor haddii loogu dhufto, kor haddii loogu dhufto naagta rasaasta xabadkii gacanta haddii loogu dhufto, 3 beri gudahood siilka afkiisa idoo saarna arkee oo siilka dhinacan dhan goosatay. Naagaha le waa yaa abti.
Naagaha le waay. Waa
Haa, marka.
Ilaa waana waalin fadwada afkaasay u saarantay ka hor wuu iska aakhira shaqee rabtaa hala shaqeys. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi.
Abti, tan marka tii rasaasta ma ahana, tan way diiday inta wax cuntay oo lees raacay ay soo diiday ma kasta aday.
How how.
Marka haddaa soo diiday ii qabanay maaho marka meesha ani aan rabe. bal xabadkii naasaa ee buu ku dhufto.
Maya, maya, ani waxaa isdhahoyaa Abti, ani waxaa isdhahoyaa meeluu saarnaa meel ama wuu hurdaaye, labadaas le waaye. Siilkaan wuu warnaa, xarigaa lagu waray markaasay
Siga Waa jira kuwa la wara oo la feerayaa jiro, kuwa la wara oo la feerayaa jiro, run waaye.
way ku Haa, haddii kale asagoo hurdaaya markuu hurdo maaragta wuu iskala qabanaya, war mu waayo, way ku dhici kartaa macquul, laakiin siil soo jeeda xabad ku Ya.
Kuwa wareega camal miya? Kuwa wareega camal miya? Kuwa hurdaaya, kuwa wareega camal miya? Kuwa wareega mogta oo bax barnaamijka aada soo qaraabtee, kuwaas waaya umaleynaya kuwa wareega waay haddaa fahma abti.
Haa, waa guureen.
Ahee.
Aloo kale fi'adihiin oo iswareerinin, labada lugood way iska furan yihiin. Haa, maasha Allah, Allah mustacaan. Naagaha soo baxa, naagaha qofka guduudka wata tuura horta, qofka guduudka wataa la tuura.
Salaamu calaykum wiil. Ani waa isagan waa ii waran.
Fiic naayaa soo galay maalinteenu Oromada raadinayna wax noo fasiro intee naga aada hoogto.
Waxaa waaye stand up comedy inaad furatid waay saa u falanqay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ina adeersagalay soo dhawow ee qofkaa guduudka soo bax, naa guduuday soo bax, maxaa u qoran say?
Horta ayaan waxay u hadlooysaa qof maseersan camal.
Waa abaayo codkaagaaba ka helay, ku soco, ku soco jiid.
Ah, qof maseersan camal, habar yar luuley. Marka qof maseersan camal ay u hadlooysaa, ninkeeda ka cabsi in laga soo weeraray cabsanaysaa, qofka kale waa aamusan tahay.
Maasha Allah. Waa kaas 11-ka ay naagta
Ha, ayaan waa maseersan tahay, biyo intay kusoo gaarinaa leeska moosaa. Hadda waxay leedahay qarxi say agteeda usoo aadin maahana. Gabadhan kale waa aamusan tahay, hadday khudba sire ahayd, hadday geedkii warnaa xabad ku dhacday, waxeed waa la aamusan tahay, ilaa hadda wax kama hayno.
May waa soo hadashay, waxay dhahdee Cali Cali aa tiri ninkii hore.
10 sano. 10 sano.
Haa, waa sixirte, maasha
Ha, Kenya waxaas le lagu joogaa. Kenya sixir iyo qasqas iyo adduunyo iyo wixii sharoobada dadka dilaya le ma lagu joogo.
Haa, wax kale ma lagu joogo.
Ma Kenya meel caadi maa, Kenya cabsi cabsi waa meel caadi maahan. Marka ayaanay isbarqabo, uurna way leedahay hadda, ha isbarqabato, ha iska aamusto. Tan waxayna baraysaa naag inaan saaxiib loola noqonin, naag in layska ilaaliyo horta sideedaba layska ilaaliyo bataata. Marka ku socda.
Waa runtaa habriire, haddaa ku tusina, bal dhegeyso, haddaa ku tusina ayaa inay maseersan tahay oo oy naagtan ka baqday.
Uurkeeda Saadalug balaq inaa kaa aamusayo umalaynaysa miya?
Sug.
Lagaagama
Nio naagahan lugaha balaqale oo jiisiyaasha ummadda islaamka waa dhibeen.
Ay, jiis hadduu meesha ku jiro naagta jiiskaa la jiraa. Ukaad ukaad, magaceeda ii sheeg.
Saado.
Tan jiistaaba haa, saado waa laga gardaran yahay, waa laga maseersan yahay.
Wax ka been.
Jiisyada waa ahlunaar, ha laga leexdo.
Jiiska.
Jiiska saaca laga bilaabata jiistaaba la jiraaba.
Dhegeyso, jiiska si loogu maseersay anaa keenay.
Sheekaaba keenta.
Inaa kaa aamusayo umalaynaysa miya? Lagaagama harayo taas. Ya ilmahayga ka warhaya tinaa ilmahaaga intaa warhaysaa habeenii maalinaha Bakaaraha siilkaasa u wareejisaay oo gabdhaha masaakiimiinta iyo wiilasha masaakiimiinta isku faraxsanaa dhex taagantahay. Shaydaan maa tahay? Maxaa reeraha u dumisaa? 12 reeraa soo dumisay.
Makuu caddaatay reeraha maxaa u damisaa luwa?
Waaba jiis, jiis ma adiga nabad ka sugaysa? Maxaa qaldan? Midda codkeeda oo barax barax ku jiro miyaa jiista?
Haa.
Walaa aniba xabeeba ay kusoo bilaabatay codkeeda camal malihiyo.
May 11 lagaa xisaabiyo nin aad sidii laba iyo
Anigaa 25, 11 ah bisinki waa igu yaraysa, maxaa qaldan? Saaka xaqira may maraysaa baashi.
Ceejiya kugu dhagaa nimanka qaaraa layiri, xataa waa ku ceejinayaanaa layiri.
Allah, halbowlaha xididaa go'ay miyaa?
Haa, niman qaar niman ku ceejinaya jira, halis waaye, waxaana basanina.
Ha, weliba kuwa ogaadeenka ahay, kuwa ogaadeenka waa ku ceejinayan, mugtahay.
Alla yaa kaa fujinaya, cagdheer aqlina ma qabaane. Waa u dhiman kartaa halista. Cidaa igu dir islaameed hooda iga dhegeysanay.
Waaba gacal jecel ogaadeen isku daadaamsa kaa xiran.
Qoorta ii gelisa haddana ogaadeen qoorta ii geli.
Ku soco, keligay le maalin layga soo xirnaa, ku soco.
Hadda aanu dhamaysano codka.
Ay, ku soco.
Kani arena malana.
Yaa.
Intee kale kusbeelan lafta aabbaha soo maareen oo dhaqman.
Naya.
Naag bargo ah noo imaatay.
Sidii xalay u soo jeedaa, sidii xalay u soo jeedaa.
Eelunaariga.
Alla maa la joogo, war heedha naarti waa naga buuxsantay, maa la joogo jannada wax loo reebto.
Hadday soo nabdaadeen de waxay dhoodaa dhillo siil weyn ogaadeen afka kala bax ogaadeen yaa ka wada siil waaweyn naaya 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 ogaadeen naagihii Itoobiyaanka wasi jiro naasaha ka goyn jiro soomaan annaga hadda cidda nagu dir saaxiibaa la naaya dhillo yahay naaya saa u guureyseen guuro ma dagaal igu dhaca raggiinaa la gadanaya naaya inta la keeno Boosaaso. Waxaa walaal ha nagu kicinin ogaadeenka qaaraa saaxiib la nahay dhilaya salka weyn leh sharmuutanimo haddaa la sheega naaga ogaadeenaa sharmuuto eh dhilayahay Soomaali waaba u qalan jibiseen ee cidaha kuwa asxaab la ahay ee dhilayahay salka weyn leh cidaha anaa igu dirin dhilaha baloo ku qabta sideeda banaanbo ogaadeenka qaaraa saaxiiba nahay ayaana idhihin dad qalatoy maxaa nooga soo xiratay dhiladaas baloog hala saara shuubade amarkaas anaa baxsh qasiisad qasiisad.
La kacay. Ma joogto, ma joogto.
Haa. Waaba naag waala anaa rabtaa ogaadeenka kale inaa nagu dirto asxaabteen ahaa. Aa ogaadeen kumanaana saaxiib lana haddaan la kaftanana kala jecleen anaa cidiina u abtirinaa rabtaa saacaan qasiisad qasiisadeed.
Way kar daran tahay.
Uurkeeda intee kusoo yeelatay bis weydiis. Uurkeeda intee kusoo yeelatay bis weydiis.
Sug sug isqaluucino.
Saadalud balaq inaa kaa aamusayo umalaynaysa miya? Lagaagama haraayo taas. Ya ilmahayga ka warhaya horta naa ilmaha intaa warhaysaa habeenii maalmaha Bakaaraha siilkaasa u wareejisaay oo gabdhaha masaakiimiinta iyo wiilasha masaakiimiinta isku faraxsanaa dhex taagan tahay. Shaydaan maa tahay? Maxaa reeraha u dimisaa 12?
Kaniiniyaasha maxay yihiin? Innaa lilaahi wa innaa ila Soomaali waxay u dhammaanaysaa oonu yaabanahay. Hebelaan wadniya istaagay, heblaayo wadniya istaagay, waana garan la'naa wixii dadka ku dhacay. Waa dad 47 kaniini inta laysku qaso maca sharoobo wax laga soo suubiyey lakasee lagu sii daraayo aa la cabsiinaa miya? Alla ummadda waa ummad u dhammaantay. Waa ku soo dhahaa luuqiigu maya ayaan usoo dir, ayaan usoo dir, ayaan usoo dir. Haddaanu shideenaaye ayaan falow dheh. Ayaan adi falow dheh gabadhaas ha noo soo dirtee sharoobada waaba la qasayaa la yiri waaba kambaniyaal kambani socdo weligaa ma aragta oo guri dhex joogo kambani guriga. Ayaan falow dheh kaamiloy ayaan qaasin falow dheh ayada usoo dir ayada hadda halkan nooga daareysee.
Aadeenta weliba ku keentay ya oo ninkaadoo ku qaba hadda wuxuu kuusoo furay aa nin kala shukaansaa qasqas Nairobi usoo gelisid le ya markaas ani waxay saa ka dhigaysaa naag maarkino ani iwaaninaysa naa ani taleefon aan leeyahanaya ma fahantay? Meeshaa Nairobi aa la dhahaa iska baro qabka kusoo degdegtana waa ayaan bilin iska baro. 12-ka nina kaa tageen waxay kaaga tageen aan kuu sheega. Waxaa dhahday hebelaa sixirtanaya sixir haddaa aqaan saaka adaa kugu kala jibin lahaabo laakiin waxaa iga baxsatay sixir ma aqaan laakiin adaa sixir taqaanid oo ilaa ay Kambaala ilaa hadda soo gubto oo dukanin oo weliba naag gaalaa lacaga leedahay ribo eh aa ma arkin oo kusoo cimraysata hooyadaa soo cimraysan.
Cimrada la aado hebo Lacag oo maxaa waayaa la yiri sug alla walle.
Nairobi aa la dhahaa, iska baro. Qabka kusoo degdegtana waa ayaan bilin, iska baro. 12-ka nina kaa tageen, waxay kaaga tageen aan kuu sheega. Waxaa dhahday hebelaa sixirtanaa, sixir haddaa aqaan saaka adaa kugu kala jebin lahaabo, laakiin waxaa iga baxsatay sixir ma aqaan, laakiin adaa sixir taqaanid oo ilaa ay Kambaala ilaa hadda soo gubto oo tukanin, oo weliba naag gaalaa lacaga leedahay ribo eh aa ma arkin oo kusoo cimrisata hooyadaa.
Bismillah, sug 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 sug. Ah, Sheekh Siciid, lacag riba ah ma lagu soo cimreysan karaa? Alaha ayaan an maxaa ku dhowaya baryahan dambe qaniisiin iyo sharmuud tuugaad soo cimreysan.
Lacagtii iskale makasii abtay. Naagta gaalada Miyama al dhahaa, Ugandes waa Miyama al dhahaa.
Haye.
Lacagteeda warta lagu soo cimraysiiyey.
Abartiyaa lagu soo cilmeysiin, laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Miyama nanguna.
Miyaanka naankuuna la dhahaa miya?
Qasqaska kadib waa loo gudaa lacagteeda.
Ah, Allah wale.
Soo cimraysan yaa naagta meesha iyada kuu saarneed waa u damiir xumade.
Cimradan ani adi aan ka daahoona waxaa uga daahoona sax waay aayo iyo xajka.
Ha, anaa ku dhahay aqbal waa taasi, teena ma jirto.
Dhilo iyo Tuugooyinaa sii aadooyinbo.
Teena wax ka jira ma leh, tooda waa aqbal.
Aqbal waaye, ma ribaa aqbal eh marka. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Maxaan sameynaa dee? Ku soco.
Salam. Ashrafaa xaataa u socdaa la yiri cimro. Intaas maku soo gaartay? Asagoo futada loo dhaqaayana waa ujeeda fiidiyooga yaa ii soo diray. Maxay tahay futada laisku dhaqaayo aayo? Meesha ma la dhayaa? Meesha ma la dhalaa? Walaa Ashrafa iga soo qabatay. Meesha ma la dhayaa?
Hi guys. Hi guys, cimraan ujeedaa.
Ya.
Hi guys, cimraan ujeedaa.
Cimra ujeedaa.
Ah, hadhowna markuu meesha tago, ay tahay, hi guys, waa kanaa kacbadeen taaganahay. Hi guys.
Hi guys, yes. Hi guys, kacbadaa nagala soo dhahaa miya? Okay. Ilaah waa noo jeedaa, waa horaanu tagi lahaa. Maxaanu tagnaa? Khaniis iyo sharmuuta meesha nooga horeeya. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Codadkeeda dhan aa lahayaa 1900 eberta aan ka duubaya, aniga igu caynaysa, igu bursanaysa, laakiin anaa ila dhalata. Hadday caysiyo, hadday idisho iyo hadday imaagto dhiigayga anaa la adi shisheeyo xunaata af dheera ya maxaa dhexdeena kusoo geliyey? Teda kale ayaamaha waxaa u xista miya siilka aad sifrin jirtay? Waxaa raadinaysaa miya ninaa naag la aroostay? Miya la aroosaysaa? Ma ku fasaxaa ya? Ama naagta oo meesha kuu saasaaneed or ninkeeda la aroos, ilaan labadiina namaraa idinku yaalay, boogaad tihiin, bog aad tihiin labadiina be. Ya habarta meesha kula saarneyd, labadiinaba hal meelaa idin xanuunaysa bogtiin. Shimbirba shimbirkiisaa la duulaa la dhahay. Naagta kusoo degdegta waa ayaan bilan, ma fahanti? Cid kale ma aha. Kambaala suuqaa soo gubin male, afar afarta inta lagu soo maraa adoo baahanoo aaga soo ordayaa soo gashay Nairobi. Hay dadka ku caawiyo ayuutada ma arkin oo ku siiyey aa jooga meesha aa naag la xamanaysaa ya kaala adi nin kaligaa kugu faana ma heli kartid miya? Maxaa nimanka naagaha ugu daba dhigo guryaha islaameed maalin buu qaraacaysaa? Teeda kale cadowtinimada naagaha u qabtid dhan maxay tahay? Naagaha lagula qabaa ee kaa jabiyin miya qalbada? Qalbaday kaa jabiyin miya saado? Qalbada lagaa soo jabiyey miya adi? Ilaa wax kale ma ahinin, qalbada ile lagaa soo jabiyey soo maha? Sababtoo ah naag haddaa aragtid naag lala qabo 90-ka suuqa qasaysa, 90-ka waxbaa soo qarxinaa dhehayso, 90-ka saasaa dhehaysa dhehayso, qalbadiyaa jaba. Naagihii dhan ee gabdhaha masaakiimiinta suuqa jooga, hooyinka masaakiimiinta suuqa jooga, waxay ka dhex arksan naagihii lala qabay. Na ani markaa xanuunsaday islaamka oo soo sheegay sharoobooyinkii malabka iska daayaan dheh, laakiin aad irsaaqadaa ka weyse hadirtaana naagta oo sayramyada iyo qasqaska ugu shidan oo aad gaari weyso kama seersantaa cadowgeeda soo qabsanaysid aa ka xun tahay, ma fahanti? Sidoo kaleeto naagtaa dhehaysay saan waay saan waay, aan labadaas gabdhood walaale waaye, midaan saaluunkeeda tegin ma jirto. Sooyaha saaluunkeeda tagaa, kuwiin dhowna saaluunkeeda tagaa, waay waxay iga sameeyeen malaha. Laakiin adi laba gabdhood ku aqoonina u kala hiilinaysaa ya naag qurux badan dhan maba arki kartidbo. Cudur waxaa ku haaya naagaha quruxda badan ma arkin oo aad ku arki karin. Damiir xumadaada naagaa kula hadlin, af soomaaligaa soo qaadin, faraa leedahay soo qorin, seebaa ma arkin oo saaka xijaab isaga soo dhigdhigto, fiidiyoyaasha xataa kasoo duubtay, xataa u bixisay wadna xanuun dartiis. Sabab Sabab he laguma dhaafaayo ismaskiina ama ismaskiininin. 12-ka nin oo ilmaha kaa dhashay oo cuddada aada u tirsanina soo sheeg. Waxaa dhahday shana shan bisaa ii joogto, sideedda kale, saddexda kale qarinaysidna intee ku qarinaysaa, baby? Oo sawiraantooda haddaa lifeka aan soo saaraya oo qaar kufsiga lagaaga dhalay. Sidoo kaleeta aniga adiga camal mi iyo oo qalbada jaban oo yaraanteeda lasoo dhibaatay oo siilka xabad oga dhacday oo iida dhanba isku kalsooneen. Naayaa 100 jiiso waxaa joogaa ku dhahay kuraasta ku socda oo isku kalsoon.